Taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Hawd iyo saraakiil kale oo howlgal shaqa ku maraya deegaanka ayaan waxaanu weydiimo ka weydiinay hadal ahayn ku aadanada ciidanka Liyu Booliiska ee fadhigoodu yahay Balligubadle, qaybta dowlad deegaanka, inay maalintii shalay ahayd ee ku laayeen dad shiciba Balligubadle. Waxaana mas-uuliyiintaasi noo sheegay inay waxba kama jiraan tahay arrintaasi. Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Hawd iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Balligubadle ayaa waxa ay ka warrameen xaaladda deegaanka.
Ee koonfureed uu baahiyey waa warbeena oo aan sal iyo raatoona lahayn. In xalay 7dii warkaasi magaalada lasoo geliyey, annagaana gobolka joognay, labada dhinac bay isu talownay. Qolada New Booliskana waanu kala wada hadalnay, waanu wada shaqeynaa, xidhiidh fiicanna waanu wada leenay. Laaliya wax ka jira ma jirto. Isu socodkii gaadiidka raashinka wada iyo shidaalka wadaana waa sidoodii. Warkaa wax alaaliya wax ka jira waa been.
Waa brobagando ay sameeyeen nimankaa ka soo jeeda Soomaaliya iyo Puntland iyo gobollada kale Soomaaliya ku abtirsada. Dalkan waa Somaliland, maaha dal lagu dibindaabiyeynayo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaan leeyahay Balligubadle waxba kamay dhicin, gobolka Hawd waxba kamay dhicin, shaksi wax la yeelayna ma jiraan. Dowlad deegaankana wada shaqayn baa naga dhexaysa. Aad iyo aad ayaanu iminka ugu daba jirnaa qof kasta oo waxyaabaha sameeya iyo cidda ka dambayn kartaba. Raashin laysku dilayna ma jiro. Waa raashinadii mucaawinada ahayd ka lagu qaybinayay shalay ee WFP du ay qaybinaysay. Dadku si fiican bay u qaadanayeen, tiyo weliba shuruucdii caafimaadka aanu u eegayno qof waliba mar qaadanayo raashinkiisa.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hawd, Gaashaanla Dhexe Cali Ismaaciil Faarax, waxaanu taliyuhu noo sheegay inay iskudir iyo barumagaadho tahay lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada labada dal ee jaarka ee walaala ah.
War website la yidhaha Garaa TV oo ka soo baxa koonfurta uu ka fidiyey gobolka Hawd ee degmada Balligubadle oo uu yidhi New Bilays baa ku xaaqay dad shacab ah. Arrintaasi waa been aan waxba ka jirin. Annagaa wada joogna New Bilays, nabadgelya labada dowladood ku wada shaqeeyaan, labada ciidan ku wada shaqeeyaan. Wixii xaggooda ka dhacaa xagga iyaga soo gudba waa u qabanaa, wixii xagga iyaga ka dhacay xaggooda gudba way noo soo qabtaan. Wada shaqayn baa naga dhaxaysa, shacabkana si wacan bay u soo dhoweeyaan. Waa waddooyin bay u samaynayaan, annaguna waddada xagga baanu ka sii wadnaa Hargeysa, iyana xagga Dhagaxbur bay ka soo wadaan. Hadeerta Balligubadle bay isugu yimaadeen labadii waddana. Wanaag iyo wada shaqayn baa naga dhexeeya. Shacab la xasuuqay iyo cid wax la yeelay iyo cid lagu tacadiyey midna ma jirto. Waa kicin iyo iska horkeen ay waddo warsidhada koonfureed.